Waxa ay ahayd maalin murugo leh oo si weyn u taabatay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya, kadib markii saddex xubnood oo kasoo jeeda hal qoys oo Soomaali ah loo sameeyey aas wadareed, kuwaa oo si arxan darro ah loogu dilay magaalada Nairobi. Dad badan oo Soomaali ah oo ka kala yimid daafaha kala duwan ee Kenya iyo dibadda ayaa kasoo qaybgalay aaska, iyagoo u muujinaya qoyska marxuumiinta taageero iyo in ay garab taagan yihiin maalmaha madow ee ay maquuranayaan. Safiirka wadanka Kenya u fadhiya Soomaaliya, Mudane Jibriil Ibraahim Cabdulle, oo ahaa mas-uulka qaran ee ugu sarreeya dowladda Soomaaliyeed, ayaa hadal kooban uu ka jeediyey goobta aaska waxa uu ugu horeyn tacsi u diray ehelada iyo qaraabada dadkaasi la dilay. Intaa kadib wuxuu si gaara ugu mahadceliyey ciidamada booliiska Kenya oo si deg deg ah ugu jawaabay dhacdadan murugada leh. Danjiruhu wuxuu sheegay in ciidanka booliiska Kenya ay taageero buuxda la garab taagnaayeen jaaliyadda Soomaaliyeed. Danjiraha ayaa sidoo kale shaaca ka qaaday in hogaanka booliiska Kenya uu si joogta ah ula socodsiinayo heerarka baaritaanka, taa oo muujinaysa siday ugu go-an tahay soo qabashada iyo cadaalad marsiinta dambiilayaasha ka dambeeyay falka argagaxa leh. Waxaan ku kalsoonahay, ayuu yiri safiirka, in lasoo bandhigi doono gacan ku dhiiglayaasha ka dambeeya dilkan.
Maalin xanuun badan, dareen culus nagu hayso dad Soomaaliyeed in lagu dilay magaalada Nairobi, haween ah, si ka baxsan ugub ku ah dhaqanka Soomaaliga ah iyo dhaqanka caadiga oo caalamkaba in loo dilay. Arrintaas dhaawac iyo dareenayna gelisay dhammaanteen. Waa maalin murugo leh. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkaa dhintay, gabdhaha la dilay, gacanka ka daran ee heshay, in Ilaahay subxaana wa tacaala naxariistii janno ka waraabiyo. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa mas-uuliyiinta xaafadda Islii Kamukunji oo nagala joogo xildhibaankeenna. Xaqiiqdii dhowrka maalin u dambeysaan qiyaasiga inuusan jiifanin. Ganacsatada Soomaaliyeed ee deegaanka Islii, culammadeenna, dhammaantood waxay wakhti geliyeen in arrintan xal laga gaaro, dhaqso loo soo afjaro, oo macnaheedu ay tahay in lala shaqeeyo hay'adaha kala duwan ee maamulka ka wada ee amniga ka shaqeeya. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dowladda Kenya, gaar ahaan mas-uuliyiinta hay'adaha amniga oo xaqiiqdii ii muujiyey dareen ah inay diyaar u yihiin inay arrintan xal ka gaaraan. Waxaana muuqata tallaabooyinka ay qaadeen, inkastoo aysan ahayn mid nagu filan, tallaabooyinka ugu horreeya ay qaadeen oo ay soo qabqabteen dadkii ka dambeeyey dembigan oo ay bilaabeen inay xal ka gaaraan ama ay soo afjaraan arrintan, aaday noo dhiirigelinaysaa. Waxaan uga mahad celinaynaa taliyaha booliiska gaar ahaan oo aniga laftii la hadlay oo yidhi arrintaa meel baan uga soo haraynaa. Waxaan mar ka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka hadda dhibka ka dhacay in ay noloshooda caadi u wataan, inay cabsadaan ma aha. Cadow baa iska jiro, dad baan rabay dadka Soomaaliyeed wanaaggooda. Annagii marka waxaa nagala doonayaa inaan xaqiijinno in dadkeennu noloshooda caadi u socoto, inaan arrintan caatifad la gelin, ama ha noqoto caatifad dhexdeenna ah, soomaalinimadeenna ah, ama ha noqoto caatifad dad kale dulmiga aan la aadno ama dad kale aanan ciilkaan qabno aan dhibaato u gaarsiino. Culammadeenna way nala dardaarantay, madaxdii maamulka jirta way nala dardaarantay laftigooda oo uu ku jiro xildhibaanka. Waxaa la rabaa inaan isdejinno. Waxaa la doonayaa inaan ogolaanno in baaritaankaas socda laga sal gaaro, meel fiicanna ku soo dhammaado. Culammadana waxaan ka rajaynaynaa inay si fiican ay ula hadlaan madaxdeenna, inay ula hadlaan shacabka, dejiyaan. Waa run, cabsida noogu weyn waxay ahaan lahayd maantay haddii aanan faraha lagu hayn amba aan la ogeyn cidda dhibkaan geysatay. Arrintaa waxayna gelin lahayd annagoo dhan baa guryaha ka cabsan lahayn, xaafadahan ka cabsan lahayn. Laakiin hadda arrintii waxaa mooddaa albaab bay furtay, baaritaanaa socdo, tallaabooyinka ugu horreeya la qaadayna qola dhiirigelinaya waayo. Marka ummaddu inay ogaatay inaysan ahayn wax qof kasta lagu gumaadayo, lagu raadsanayo. Iyadoo ay taa jirtaa, haddana waxaa lama huraan ah arrintaa nagu dhacday ee ugubka ah ee xanuunka badan. Waxaan kula talinayaa ummadda Soomaaliyeed inay xaqiijiyaan oo ay oggolaadaan in la isweydiiyo su'aalo badan oo dhexdeenna ah, in dhibkana gaara wax ka baranno, la isku noqdo, iyadoo ma taqaannaa la kaalmaysanayo mas-uuliyiinta laga soo doorto deegaanka, in dadka Soomaaliyeed ay bilaabaan in su'aalaha isweydiino oo ah: amniga see loo sugaa? Maxaanu qabsannaa? Qaladaadka jira muxuu yahay? Weliba arrinta waxay xanuun badnaanaysaa hadda inaan ku degdega ma rabo. Haddii arrinta aniga nagu soo dhex noqoto oo weli baaritaan socda haddaan la xaqiijin karin, laftigeeda xanuunkeeday leedahay.
Marka ugu dambayntii waxaan aan tacsi kale laab ah u dirayaa qoyskii iyo eheladii ay walaalaheen ka tageen, ka dhinteen. Waa xanuun badan yahay, waa dhib badan yahay. Waxaan ka rajeynaa culummada anagoo dhan inaan u ducayno, ayagana ay dul qaataan amarka Ilaahay subxaana wa tacala dhankiisa ka socdaa. Wixii dhici lahaa nagama celin karno, laakiin waxaa lama huraana dadka laftigooda inay ogaadaan in ummadda Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda ay xanuujisa arrintaas, inay garab taagan yihiin. Maantana waxaad dareemaysaa qabuuraha maantay dadka ka soo qayb galay oo kulligood khushuucsanaa ama dareemayay waxay garab taagan yihiin dadkii dhibaatada gaartay.
Dhacdadan oo ah mid argagax leh ayaa bulshada Soomaaliyeed ee ku nool gudaha Kenya iyo dunida kale si ba'an u taabatay quluubtooda, iyadoo walaac weyn ka dhalisay xasiloonida iyo amniga Soomaalida ku nool Kenya, oo dhacdadani ku dhalisay dareen su'aalo badan oo ku saabsan bidqabka bulshada horaanba halkaasi u raadsatay nolol amni ahaan dhaanta tii dalkooda. Waxaana ay tani ay ka marakacaysaa dareenka Soomaalida ku nool Kenya, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ay si wada jira u muujinayaan baahida loo qabo in cadaalad la horkeeno kuwii ka dambeeyay falkan aan sinaba ula jaan qaadi karin mujtamac ilbaxnimo iyo mid leh maskax fiyow. Safiya Cismaan Cabdulla, Dalsan TV, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.